Qaar ka mid a waxgaradka, madax dhaqameedka, odayaasha iyo xildhibaan Axmed Nuur Aw Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa tacsi u diray Allaha u naxariistay qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Axmed Jaamac Aw Siciid oo ku magac dheeraa Brofesor Xandulle, oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana ay Ilaahay uga baryeen marxuumkaasi inuu samir iyo iimaan ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, isagana Jannatulfarduusa geeyo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka akhriyey taariikhda dheer ee uu lahaa Brofesor Xandulle aqoon-yahan Siciid Cirmadow.
Waxaan joognaa dooxada Cusuuro ee duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa, Allah u naxariistee, profesorka weynaa, Profesor Axmed Jaamac Aw Siciid oo ku magac dheeraa Xandulle, oo xalay toole ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan halkan ka akhrin doonaa taariikhda profesorka oo kooban. Ilaahay u naxariistee, oo ahaa profesor caana iyo aqoon-yahan caana iyo ganacsade caana oo geyga Soomaalida dhammaan aada looga yaqaan, kana mida dadkii waxbarashada iyo aqoonta Soomaalida maaragtay dhaxalka uga tegay dadka Soomaaliyeed oo dad badan oo Soomaaliyeed waxbaray. Profesor Axmed Jaamac Xandulle wuxuu ku dhashay magaalada Ceerigaabo 1946-dii. Wuxuu dugsiga hoose dhexe kaga baxay magaaladan Ceergaabo 1959-kii. Dugsiga sare ee Shiikh buu ka baxay 1963-dii. Qaybtii La Foole ee Jaamacadda Ummadda ayuu maarata ka baxay. Sidoo kale wuxuu ka baxay Jaamacadda Xayle Salaase ee dalka Etoobiya. Kabacdina wuxuu noqday madaxdii Jaamacadda Ummadda ayuu ka mid noqday. Sidoo kale wuxuu noqday agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliyeed. Markii dambena wuxuu noqday la taliyaha safaaradda Mareykanka ee Soomaalidu ku lahayd, isagoo markii dambe madax ka noqday qaybta la yirahdo military attachment ee safaaradda Soomaaliya ku taalay Washington. Haddeer 1991-kii ilaa 2008-dii shaqadii ugu dambeeyey ee uu qabtay ee ugu weyneed wuxuu ahaa la taliyaha safaaradda Sacuudi Carabiya ee ku taalay Mareykanka ayuu la taliya sare ka ahaa. Wixii intaa ka dambeeyena wuxuu ahaa ganacsade weyn oo maarata dhulka Somaliland wax badan kusoo kordhiyey. Profesor Xandulle waxaa lagu xusuustaa dadkii badnaa ee uu waxbaray. Wuxuu ahaa macallinkii ugu horreeyey ee laga qoray gobolka Sanaag. Wuxuu macallin ka noqday degmada Laasqoray, macallimiintii ugu horreeyey la geeyey. Jiidali baa ka mid ahayd iyo meelo kale oo odayaashu dabcan tilmaami doonaan. Ilahay waxaan uga baryaynaa profesorka in Ilahay u naxariisto, qabrigana u waasiciyo, samir iyo iimaan dhammaantiin naga siiyo.
Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaana halka kan tacsi tiiraanya leh Axmed Jaamac Aw Saciid oo ku magac dheeraa Xamdulle. Waxaanu leenahay qoyskii iyo dadkii iyo ehelkuu ka dhintay Ilaahay sabir iyo halkan ka siiyo. Isagana waxaanu Ilahay uga baryaynaa jannadii Firdowsa baan Ilahay uga baryaynaa. Dalkana abaal buu u galay, dadkana abaal buu u galay. Nin weyna waaha oo Soomaalina aad looga yaqaano, Soomaaliyana aad looga yaqaano. Waxaanu leenahay dhammaanteen samir iyo iimaan.
Axmed Jaamac Fiyaaqroq, Ilaah u naxariisto, wuxuu ahaa macallin meel walba gaadhay oo wax ka dhigay oo loo aayay, oo markii dambe safaaradda Mareykanka iyo Sacuudiga buu tegey. Kadibna wuxuu noqday hantiile. Qoyskiisii iyo qaraabihiisina samir Ilaah ka siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo xaafaddii uu ka baxay Axmed Jaamac Siciid, Brofesor Xandulle. Ilaahay ha u naxariisto, isagana Jannatulfirdowsa Allaha ballaqsiiyo, kitaabkiisana midigta Allaha uga dhiibo.
Waxaanu halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa qoyskii uu ka tegey Axmed Jaamac Aw Siciid Cali, qaraabadii iyo caruurtii iyo reerkii iyo macaaruftii iyo dadkii uu macallinka u ahaa iyo dadkay saaxiibada ahaayeen intaba waa ka tacsiyadayna, iyo Somaliland oo dhan iyo Soomaaliya iyo cidduu wax soo baray. Waxaa igu maqaalo ah waqtiyadii macallimiintu yaraayeen Soomaaliya 40% buu dadka wax soo baray, ilaa Laasqoray, ilaa Camuud, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Shiikh, ilaa iyo Lafoole, intaasuu macallinka ahaa ilaa iyo waqtigii burburka intii ka horreysay.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Brofesor Axmed Jaamac Aw Siciid oo ku magac dheer Xandulle. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, bahda waxbarashada, aqoon-yahanka, indheergaradka, khaasatan gurigiisii, walaalihiis, Qoyskiisii iyo dhammaanba beelweynta halkan taagan oo jifadii u ahayd, xaafadiisa, gurigiisa ahayd, waxaanu tacsi tiiraayale u diraynaa, annaguna isaga tacsiyeynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed uu waxbaray oo uu dhaxalka ku lahaana aanu uga tacsiyeynaynaa geeridii ku timi Brofesor Xandulle xalay saqdii dhexe ama gelinkii dambe. Qof walibana maalin buu adduunka ku leeyahay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto Axmed Jaamac Siciid, Brofesor Xandulle. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno siiyo, aynuna samir iyo iimaan inaga siiyo Ilaahay idamkii. Sidaasaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Halkan waxaanu isugu nimi tacsidii Axmed Jaamac Siciid. Naxariis iyo nabadgelya Ilaahay ha siiyo, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Somaliland iyo Soomaaliya iyo cid kastoo islaamana samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.